Calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad salaamantiin dhammaantiin.
Dhammaan Allah yaa
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii booqashooyinka Ramadaanta. Waxaanu kusoo booqannay qoyskan ballaadhan eed arkaysaan, waxaana qoyskan ka mas-uula Ismaaciil Abubakar Muuse oo mar dhow inooga warramaya xaaladda qoyskan.
Wuxuu ka kooban yahay family fara badan, ciyaal leh, dad agoona leh, dad xanuunsanaya leh, aad kuwa maskaxda ka jiran leh, oo kuwa iminkaanu cusbitaallada ka keennaya. Waxaa ka mida qaar qalliin fara badan oo operation lagu sameeyey, sida ninka kan Xaamid oo waayeelka ah ee dhinac fadhiyo oo kale. Haddaan dadka dantiisa marka hore ugu noqdo, intaas iyagoo isugu jira dadkana magaaladan Burco iyo xaafadan iminka nala joogtaan, waxay soo galeen oo soo degeen magaalada 2011-kii bishii toddobaad 13-keedii bay Burco yimaadeen. Waxaanay ka yimaadeen tuulo gubana la yidhaahdo Raari Buul. Waxay wax adduuna kuma ay haysan, xoogsi kale na ma ay lahayn. Dadka xoolaha miyiga ku dhaqdana markii hore ma ay ahayn, iminkana uma ay joogaan. Waxay ku sababaysan tahay daduun dan yara, daduun dan yara, meel la aan shaqo ka hayn, duunyana aan lahayn, sidaasay ku sababaysan yihiin. Maxaa yeelay markii xilligii qaxoontigii 88-kii laga soo noqday, kabacdi 91-kii waddanka lasoo galay, waxay ku hadheen dadkaasoo ahaa markii hore kuwa gobollada dadkii ka qaxay ahaa, tuulooyinkii laga soo qaxay ee dib markii dambe dib looga soo galay magaalooyinka ayay ku hadheen, kuwiibay ku abaaroobeen. Sidaasay dadku jalaqle iskaga soo galeen magaalada, xaafadanay yimaadeen, ku isugu urureen. Ilaahay ha barakeeye hablo cayladaha ah oo wax waaweyn yaytarine ayaa ugu deeqay jagada tan oo ushurka oo qaadhaan ahaan kaga bixiyey. Haahey, maasha Allah, alxamdulilah. Intii baanu annana buulashaa uga dhisnay.
Bal dadka noo taataaba xaaladaha haddaad hoos u dhaadhacdid.
Xaalada marka Xaamud waxa weeye waxaa dhaawac, waxa weeye nin dhaawac baa markii hore ku dhacay, mugdilaac buu ahaa, waa laga qalay.
Xaamud ka bilow.
Kabacdi xanuun fiixa baa ku timi meeshii meel u dhow oo xiniina, waa laga gooyey. Mahnal, cusbitaal Mahnal baa laka soo gooyey. Kabacdina waxaa laga qalay qanjidh la yidhaahdo burusaynka, kaana waa laga soo bixiyey. Kabacdina markii afraad baa kaadidii ciladii ku xidhantay. Cilada dhakhaatiirtii iyo dee dhulkii caalamiga ahaa ee aanu kala quusan lahayn, markii kuwan yidhaahdeen waxba kama tari karo, meelaha kan joogta joogaa, dee wax adduun oo sambalgarays ah oo baa loo waayo, sababtaasaa koos garaysay. Xaaladiisu iminka sida kale uma xumo dee, alxamdulilah, waxa weeye waa wanaagsan yahay, laakiin dee wataa tuubadaasaa dee kaadida iyo docday kaga jirtaa. Dee wax adduun ah oo uu isku egasbiyanfkarayaanu dhakhtar shisho oo wax garanayo oo operationkii nooga gun gaadha ciladii ninka na dee ma uu gaadhin oo ma aanan helin. Taasu waa taa. Saalax Abokor Muuse waa nin weyn, waa duq, riir buu leeyahay iyo ciyaal. Waa gurigan isna ina xiga ee daaradda ka midka ah. Isagu buulkaa gaarka ah buu jiifaa, kuma tirsana reerka, mas-uulnimo uguma tirsana, maskaxda ayuu ka jiran yahay, hadalka qayb uma odhan karo, xanuun sirxinya abaa ku dhacay. Waa dadkan la yidhaahdo suuxinta, wuu suuxaa, gacantan wuu leeyahay, intaasuu leeyahay. Dhakhtarkan cusbitaalka Burcaan sule kaga jaray isagoo suuxay. Xaaladiisu waa tabcaan. Hadda macaan baa ugu sii darantay xanuunkii hore uu la jiifay oo barar iyo baa yimi, cuntadii oo cuni waado iyo kaad cilada oo si u haysa oo shiimis kulayl kaga timaada. Xaaladiisu Saalax Bokor waa noocaa. Waxaa iyana nabar saddexa Xaawo Abokor, waa qof weyn oo waayeela, waa da, way indhala'dahay. Xanuunkaa bararka ah ee halkaa aad aragtaana jidhkeedu barar aad aad buuran yahay, aad moodo inuu buuran yahayna waa ku yimi. Taasuna waa taa. Dhammaan waxaas waxay u baahan yihiin. Waxaa jira oo kale caruur walaalkay dhalay, ilmo Siciid Abokor baa la yidhaahdaa, xaafad nagu dhowo iminka iyagu daaradda waxba kama yaaleen, waa xaafadan masaajidkan ku dhow. Waxa weeye inanta u weyn oo ah 22 jir ahayd. Walaalkay ma noola. Haa, waa agoon weeye, agoon weeye. Aabbahood wuxuu dhintay bishii saddexaad ayuu kowdeedii dhintay ee kal hore ee 2015-kii. Guri ay kiraa bay ku jiraan, daarad kiraa oo tan oo kala oo sandaqada ah. Iminka waa lagu dul iibsaday. Hadda islaantan qayla iigu timi, waa lagu dul iibsaday hooyadood. Ha, anay haddeer qayla igu timi.
Anna jawaabtan kaarhkan yaraysi dee waa jawaab aan inanta xanuunsanaysa u soo qaaday. Inantii ugu weyneyd ee dhulka uga shaqshaqayn jirtay oo 22 jira mar quraa la qabsaday. Saacadda xilligaa aabaheed dhintay oo bishii saddexaad ee 15-kii ahayd sanadku baa la qabsaday. Gaboosaanu u geynay iyo dhulkaa intaanu xoogay dhulkaa qaadhaan loo ururiyey. Way xanuunsatay, maskaxday ka iminka ka dhacaysaa. Cisbitaalkan weyn baanu ku haynaado geegeynaa, marna xaafadaanu keennaa. Taana xaaladana iyadana qaybta saddexaadna afraadna ee dadkan ka mid ihina waa sidaa wey.
Warku waa dhan yahay baan malanayaa. Daawadayaal, waxaa soo koobay Ismaaciil Abubakar Muuse oo ah yani iminka ninka ka mas-uulka qoyskan ballaaran aad insha Allah muuqaaladooda ku arkaysaan, marba xaaladda uu ka warramayey aad arkayseen. Runtii waa qoyskan waa qoys u baahan in la kaalmeeyo. Annaguna muxuu aha insha Allah waxaanu gaadhsiinaynaa lacag baanu guddoonsiinaynaa insha Allah. Ismaaciil baan ugu dhiibaynaa bal yani muxuu ahay lacag dee kusii meel gaadha oo Ilaahay baa rasaaqa insha Allah. Idinkuna muxuu ahaye kaalmeeya, sadaqaysta oo reerkan muxuu ahay soo kaalmeeya. Annaka nala soo tilmaamay, waxaan muxuu ahay gaadhsiinaynaa aanu siinaynaa muxuu ahay lacag dhan, allahuma salli ala nabiyina Maxamed, lacag dhan $220 baanu guddoonsiinaynaa, lacag dhan $220. Lacagtaa 220-ka dollar waxaa soo kala diray 120 waxaa iska leh oo soo dirtay inan joogta Holland oo magaceeda la yidhaahdo, haweeney joogta Holland magaceeda la yidhaahdo Nuura ama Nuuro Cumar Cabdilaahi. Insha Allah waan kuu dhiibi doonaa microfonka, waad u ducayn doontaa insha Allah. 120 waxaa soo dirtay saynu sheegnay Nuuro Cumar Cabdilaahi. 100-ka kalena wuxuu ka hadhay lacag ay soo dirtay Yaasmiin Cali. Yaasmiin Cali 500 bay nagu soo hagaajisay, 400 laba qoys baanu kala siinay. 100-kii soo hadhayna qoyskan ayay muxuu ahaa 100 qaadanaya, 120 kalena inan kala soo diray. Marka haddaan muxuu ahaa isku soo aan soo koobo kusoo celiyo lacagta aan guddoonsiinayna, waxaa soo kala diray horta lacagtu waa $220, waxaana soo kala diray Yaasmiin Cali $100, 120-na Nuuro Cumar Cabdilaahi. Waxaana lacagtaa u dhiibayaa Ismaaciil Abokor Muuse. Ismaaciil, lacagtaa iga guddoon. Tiri horta marka hore inay 220 tahay.
Waa 100 iyo 100 ilado waa 220. Sheeg magacaaga.
Magacyada waxaa weeye Guud ahaanba waxaa la yidhahdaa Inanna waxaa la yidhahdaa Nuura, inanna Yaasmiin.
Adiga. Haahe. Allah yaa salima. Lacagtaa $220-ka ah waa taa waan ka guddoomay wadaadka ii dhiibay ee mikrofoonka iyo arrimaha igu soo dhaweynayey ee warbixinta iga qaadayey labada Ahey, Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Cabdimaalik Muuse Coldoon baa la yidhahdaa.
Allah yaa salimag, waa magac weyn oo culus weeye. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa oo khayr iyo barako ugu dirayaa oo u rajaynayaa Ilaahay inuu janno fardowso ka waraabiyo, Ilaahay inuu cidhiidhiga ka saaro. Ilaahay isagaa cid werwer tira oo werwerka Ilaahay isagaa cid ka tira. In Ilaahay hablaha sidaa werwerka ummadda uga tirteen, ummaddiina ugu soo gargaarteen, in Ilaahay idin gargaaro, Ilaahay saasaan idinka rajaynaya. Allah yaa salimag.
Waa Nuuro iyo Yaasmiin.
Ayuu waa Nuuro iyo Yaasmiin. Inamadana soo gaadhsiiyeyna waxaanu ugu gargaaraynaa tallaabadaa socoteen in Ilaahay tu ka fiican oo ka khayr badan oo jannada idiin horseedaan annana idina dhammaanteen. Allah yaa salimag, Allah yaa salimag.
Waayahay, sidoo kale waxaan weydiinayaa bal Ismaaciil, waxaan weydiinaya telefon number inuu leeyahay si aad qofka doonaya inuu reerkan la soo xidhiidho.
Waan leeyahay.
Telefon numberkaaga.
Telefon numberkaygu waxa weeyaan waa 4396973. Aan ku celiyo mar labaad, waa 4396973. Waa Ismaaciil Abubakar Muuse Caraale.
Waayahay, Ismaaciil Abubakar Muuse Caraale lambarkiisa wuu sheegay. Waxaad ka horreysiinaysaan telefon lambarka uu sheegay, waa telefoonkiisa gacanta tan furaha oo ah 0025263. Mar labaad waxa weye waxaad ka horreysiinaysaan lambarka Ismaaciil sheegay, waxaad ka horreysiinaysaan 0025263. Waxaa runtii iyaduna yani muxuaha u fiirsasho leh oo la yaab leh, dadka soo kaalmeeya gudaha ma joogaan, dalka ma joogaan, waxa weye dabadday joogaan. Yani dad badan oo ladan oo awoodi karaya oo dalka gudihiisa jooga ayaa jooga. Yani waxa weye dadkii guduhu waxay soo arkaan dad yani niyadda ka jabayba, inhizaamiina, yani faqr baa waxaa soranaysa Ilaahay buu tusay oo indhahooda saaray, oo waxay isu arkayaan inay sabool yihiin oo dadka kale Dabadda jooga inay haystaan. Dadka kale oo runtii aan u arko inaanay waxba haysanan, laakiin ay iska soo jarayaan 100-ka iyo 200 iyo 50-ka ay iska soo jarayaan oo ay soconaysa naxariistii waxay ku hadhay xagga. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr intiina dabadda joogta ee soo kaalmaysa dadka danyarta. Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo. Lambarka reerkana muxuu ahay shaashadda waxaan ku qoraya xagga hoose, shaashadda ayaan ku qori doonaa insha Allah. Halkaa ka dheehda soona kaalmeeya. Waxaana idinla socodsiinaya barnaamijkan booqashada ah ee aanu ku soo gaadhnay xaafadda ay degan yihiin oo loo yaqaano Caqiiba loo yaqaana.
Caqiibo.
Waxay ka agdhowdahay dugsiga Albayaan loo yaqaano, waa dugsi hoose dhexe sare baan filaya.
Albayaan, iskuulka. sare Saddex intaba.
Albayaan baa ayuu ka agdhow yihiin.
Masaajidka culimada tabliiqa.
Masaajidka Tabliiqina way ka agdhow yihiin.
Ayaanu jaar
Qofka doonaya inuu soo boqdo, dee lambarkaa iyo meesha ha yimaado, hana la soo gaadho insha Allah. Kaalmo waxaa idinla socodsiinayey oo muuqaalada qaadayey saaxiibaday Cabdiqaadir Cismaan Dubbad, Shaafici Cabdi Faruur. Waxaa daadihinayey, socodsiinayay barnaamijka, wareysiyada kala duwan qaadaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Tan iyo intaynu ku kulmi doono booqosho kale iyo farxaddooda mar labaad aan kusoo noqono idinkoo soo kaalmeeyey, waa aniga oo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoona oo idin leh iyo asxaabtayda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.